Booliska Turkiga ayaa weli baadigoobaya gabadhan Soomaaliyeed oo ku nool dalkaasi, kadib markii muuqaal ayadoo ay leedahay shalay qabsaday baraha bulshada. Muuqaalkaas ayaa gabadhan Soomaalida waxay uga hadashay qaraxii daraad ka dhacay dalka Turkiga. Waxay sheegtay gabadhii loo soo qabtay qaraxa inay tahay gabarh Afrikaan oo maskiin ah, balse booliska Turkiga ay dulmiyeen. "Waa maskiin, maxay dili kartaa?" ayaa ah hadallada loo haysto gabadhan.
Wallaahi waa la yaab. Gabar yaroo maskiina bay Turkidiisaa u wilfinayaan oo madow ah bay waxay leeyihiin qaraxii shalaadaa ka dambeeyey. Maxay taasu ka dambeyn kartaa, walaalayaal? Way u qaadan la'yihiina. Waxay leeyihiin magaaladii amniga badnayd oo sidaa, maxaan ku rahday, xataa tagsi aan la dhaafayn, meel kasta saa loo baarayay, maxaa macnihii keenay qaraxan inuu Taksim ka dhaco laba qarax? Fideogii waan hayaa. Wallaahi waad yaabaysiin haddaa aragtiin waxa googo-an. In lasoo dhigo lama ogola, laakiin fideoyaashii waan hayaa. Shalayto dad baa iisoo direen, fasax uma haysta inaan dhigo, waa cabsada. Marka waxa weeye, wallaahi waa la yaab. Bal Soomaalida joogtaay, reer Turkiyow, is ilaaliya. 7 beri waxa kan way soconayaan. Maanta baaritaano waaweyn baa socda. Xataa waxaa la sheegayaa guryaha dadka in loo galo oo guryaha la baaro dadka, maxaan ku rahdaa, ajanabiga ah. Sidaa wada ogti, haddaa ogtihiin dadka reer Turki, Marmara Baarka agteeda hadda dhinacaan soko, aniga dhinacayga ah, waxa weeye baaritaanaa ka socday. Dadka waa la baaraya, baabuurta waa la istaajinaya, xataa in guryaha loo galay. Gabadhaasba gurigeeda looga dabagala, waa laga dabcan inaysan waxbaba galabsanba. Yacni meel ay waa yaabeen, meel ay u qaadaan bay garan waayeen. Mucjisay ku noqotay see Turkiya oo amnigeedu intaa. Shalana waxay la dagaalamayeen terroristi oo buuraleyda dagaal baa ka socday oo raggu ka dhintay. Yacni waa carsan yihiin, way kacsi, saa-id bay u kacsan yihiin. Baaritaanaha toddobaadkan bilaabanaya ilaa toddobaadkan soconaya. Hadday rabaan qofkii ciqaamad wadan iyo kii kaleba waa laysku daraya, waa la tarxiilaya. Marka guryaha in laysku gaabiyo weeye. Dadkan wax kasta ka fila, waana cawaan. Waxa weeye iyaga dhan way carteen. Wallaahi fiidiyoyaasha haddaa aragtiin calool xuma idin dilaysa, laakiin la iima fasixin. Qofkaas group buu noogu soo diray, lama fasixin inaad ka hadli kartid si dadka u googo-an yahay. Cunug yaroo baabuur maarata lagu waday si uu baaba'sanaa, waad yaabaysaa. Marka waxa weeye, wallahi halisteeday leedahay. Ilaahay nagu badbaadsho. Ilaahayna wixii dadka maatada oo masaakiinta oo shacabka dhibay oo qaraxaysan filanay ka dul ridana, Ilaahay balaayaha ka dul rido. Laakiin u malayn maayo qofka miskiinka ah, gabadhaa yar, inay qarax geysatay. Una ma u malaynayo wallah. Bal is ilaaliya Soomaaliya, reer Turkiya oo is ilaaliya.
Ugu dambeyntii, Soomaalida ku nool dalka Turkiga ayaa walaac ka muujiyey hadalka kasoo yeeray gabadhan, waxayna sheegeen in ay dhibaato u keeni karto Soomaalida ku sugan dalkaasi. Daawada, maxay kula tahay hadalka gabadhan kasoo yeeray? Laga yaabaa inay u dhahday si jeesjees ah, balse ay hadda dhibaato u keeni karto.